Cabdi Sheekh Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa sheegay in ammaanka gobolka Mudug iminka uu yahay mid wanaagsan, looskuna hadlay karo. Gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Mudug oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalo xeebeedka Hobyo ayaa tilmaamay in howlgallo isdaba joog ah ee bilihii lasoo dhaafay ay sameeyeen laamaha ammaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ay ku guuleysteen in gacan biro lagu qabto ammaanka gobolka ah, si looga hortago falalka guraacan oo maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab u geystaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku abtirsada dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaanu la soconnaa ciidamadaasi dee ciidamo militariya oo ka amar qaatay dowladda federaalka Soomaaliya unbay ahayd. Wax dhiba iyo wax ceeb ay ku tageen midna lama arko. Saraakiishooda unbay u yeeratay, dee howlo ka jira dee ama baahiyo looga baahday deegaano kaleeto unbaa loogu yeeray. Wax dhibahoona dhex maray iyo wax dhibaho hadda ka jiraan ma jiraan, wayna noo joogaan insha Allahu tacaala ciidamo amniga suga, kuwa Galmudug oo dhammaystiran aa noo jooga. Marka wax hadda dhibaata oo ka taagan amniga ma jirto. Innaguna dee muddo aanu ku taamaynay haddaanu nahay heer gobol inaannu shirkaasoo kaleeto u yimaado, sababto ay tahay dee annaga waxaana saacida dee odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo ganacsatada unbaa maamulka naga saacida. Maadaama ayna saacidaan marka inay wadatashi laysugu yimaado, caqabadaha dee dhinaca maamulka annaga naga haysta iyaga aan u sheegno, wayna noo horgeshay insha Allahu tacaala. Muddana waanu ku taamaynay oo 3 sano iyo dheeraad oon xilka soo haynana waxaanu ku taamaynay heerka maanta ay marayso Hobyo inay timaaddo, dadkuna ay ku tashadaan, ay indhahooda ku arkaan. Iskuday kasta oo yimaadana waxaa laga faa'iidaa wax badan. Waxaan ognahay waddada hadda soo gasha oo jayga oo laamiga camal ah oo hadda lagu soo galay magaaladan oo sida fudud lagu yimaado, iyada laftigeeda innagaa furnay ka maamul ahaan. Doorkii lagu lahaana waxay ahayd talo. Iskudaygaas dartiis laftigiis marka wax kasta oo la isku dayo dad baa bilaaba, maba loomaba kala kacaba dee shirka ah ayaka tashiga Galmudug ama deegaanka, hadday ahaan lahayd nabadaynta beelaha deegaanadan, hadday ahaan lahayd waxbarashadii, hadday ahaan lahayd haddii alla kori noloshii asaasiga ahayd dhammaanteed. Shirarkaasi dee waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo shirweynahan markii laga reebo shirbeeleedyadu waxaa lagu hayaa deegaama magaalada gudaheeda meelo kala duwan oo loogu holal loogu talagalay unbay ka socdaan, waana shirar aan marna laga maarmaynin, lagana maarmi karin insha Allah inay wada.
Hadalkan gudoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Mudug ee Galmudug ayaa kusoo beegmiyey xilli la filayo in doorashooyinka lagu dooranayo madaxtinimada dowlad goboleedka Galmudug ay bilaha soo socday ka qabsoomaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Iyo hooyooyinkii.
Beesha Calaxaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalo xeebeedka Hobyo.